Halkan idiin muuqataa waa dooxa weyn ee Dumbuluq ee koonfurta galbeed magaalada Boorama, wuxuuna kala qaybiyaa xaafadda Dumbuluq ee iyagu buurta saaran Koonfur galbeed magaalada Boorama. Haweenka iyo caruurta ku dhaqan deegaankaasi oo sheegay inta badan inay yihiin dad danyaro oo muruqmaala oo guud ahaanba maalintii magaalada jooga, habeenkiina deegaanadaasi ku rawaxa, ayaa waxay TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV u sheegeen inay dhibaato bili-aadantinimo la daalaadhacayaan, taasoo ay ka mid tahay roobabkii guga oo la filayo inay da'aan, taasina ay tahay walaaca ay qabaan hooyooyinkan dumarka iyo caruurtan waxbarashada magaalada u soo doonta ee iyagu ku jira deegaanka garigo-anka, waa siday hadalka u dhigeen, ee Dumbuluq, kaasi oon lahayn waxbarashada, biyaha, nabadgelyada, amniga, saldhigga iyo madarasado, hay-aduhuna kamaba shaqeeyaan, waa siday hadalkan u dhigeen dumarkaasi, iyo iyagoo duruufo badan la daalaadhacaya, noloshuna ay iska tahay mid adag.
Maanta annagu haddii aanu nahay xaafadaha Dumbuluq ama Hayayaabada Bari, hadba sidii loo yaqaano, madaxweynaha iminka hadda talada haya, Muuse Biixi Cabdi, waxaan u sheegaynaa in uuna soo gaadho, waayo subaxii unbay xafiisyada shaqeeyaan, gelin dambe ma shaqeeyaan. Dad iska wada muruqmaalaanu nahay. Subaxii waanu baxnaa, baabulaahi baanu baxnaa. Haa, iskuul ma lihin, madarasada ma lihin, goob caafimaad ma lihin, saldhig ma lihin, biyo ma haysano oo intaa iminkaa biyo la'aantu ka dhacday ma haysano. Dad iska caydhaanu nahay. Subaxii qof haddii uu naga xanuunsado, hadduu qof naga xanuunsado oonu isnidhaano soco taga, maxay ahayd, dhakhtarada, uu qof naga foosho oonu soconno, habeenkii halkanaana loo galaa meeshan madow, wixii aanu sidanana waana laga baadhaa. Nabadgelyo darrana way jirtaa, waddo ma lihin, daadkaana qaadaya.
Adiga indhahaaga ku arkaya. Waxaan kudhi roobkan halkaa ka diinoo dhulkaasi iska caadi yahay ayay biyo duulayaa soo marayaan, ubadkii maqan yihiin, madrasada ku maqan yihiin, iskoolla ku maqan yihiin, dixdiioo socotaad arkaysaa, waayo halkaa hadda bay kasoo rogmataa buuraha, hadda bay kasoo rogmataa.
Maxaad sheegaysaa markaa dhibaatada idinku haysaa maxay tahay?
Dhibaatada nagu haysta, dhibaato weyn baa nagu haysta in jidkaana naga sameeyo, wax weyna ma qaadanayso.
Iyaa noogu daran biriish in la noo sameeyo. Midka labaad, buurtaa Sharlagamaadi baa ku soo rogmatay lama tallaabo. Habeenkii waxaan ku dhaxnaa magaalada, waana roob imika waxa taagani. Waxaan haddaba kaa codsanaynaa biyuhu ha u horreeyaan oo ingiriish la nooga sameeyo. Midka labaad, haayadaa jira, dad miskiin baan nahay, dad buuraha ku tugan baan nahay, dad maxay hayday haayada magaalada dhan walba waa laga siinayaa, jiifow jaq waa la siinayaa, waxba kuma qabno.
Dad Somaliland ka tirsan baanu nahay. Waxaan ku idhi kolka roobku daa, waxaan ku idhi daadkaasaana ooda. Waxaan ku idhi jid ma lihin, biyo ma haysano. Foostooyinka waxaan ku idhi 20,000 baa cishadan helana loogu dhaamiyaa. Qofka taangi haya weliba waa kaasaa loo dhaamay, ka foosta haya booduhu way diidaan. Dadkuna dee waa danyar, 10,000 kunba ma awoodaan. Cid war noo haysaa ma jirto. Caruurtu kolka iskool, ninkii iskoolba ciyaal u dhigtaanka kale maba awoodaba inuu ciyaal iskool geysto. Kii awoodaa halkaa kolkuu daadku ka oodo, dumarkuna xaggan ay ka joogaan, ciyaalkuna xaggaabay ka joogaan. Baahidaan sheegayaa maama waxay tahay, horta jidkaabaa noogu daran kow, biyaa noogu xiga laba. Waxaan ku idhi caafimaad ma haysano oo islaani hadday umushay saqda dhexe fooli qabato, meel alla meel la geeyaa ma jirto, gaari kuu qaadayaa ma jirto. Bajaajta waxaan ku idhi intuuna roobku diin 20,000 ba inta yar waddada nooga soo tallowdaa. Hadduu roob da'ana maba jiro dee, ayaa kuu soo tallaabaya. Boorama waan ka go'na annaga marka maxay ahayd u roobdo.
Ururo dumaroo isku xidhan baan nahay oo jamcayaa. Waxaan dhaq ahaynaanu ka haynaa dowladda iyada Somaliland ma jirto. Waxaan u sheegaynaa saddexda xisbi qaran, xisbiga talada haya, labada xisbi, ninkii wax noo qabta codadba aqalada buuxo, aqalba 20 cod baa yaalla. Xisbiga wax noo qabta.